Subax wanaagsan daawadayaal, meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Waa maalinimo Arbacaa, taarikhduna ay ku beegan tahay 16-ka Oktoobar 2024. Haddaba maxaa soo kordhay maanta? Waxaa la filayaa in Villa Soomaaliya ay shaacin doonto warmurtiyeed ka soo baxay shirkii Madasha Wadatashiga Qaran ee fashilmay, ee dhowrkii asbuucee ugu dambeeyey hadalhayntiisu ay taagnayd, ee madaxda maamul goboleedyadii kasoo qaybgalay qeybna ay ka tageen, qeybna weli ay magaalada Muqdisho go'doon ugu jiraan Villa Soomaaliya oo la yidhi dhinacna uma bixi kartaan. Warar hoose oo naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay diyaarisay akhrinta iyo sii deynta warmurtiyeedka shirkaasi ka soo baxay, oo markaasi laga dhigayo in shirkii warmurtiyeed laga gaadhay, islamarkaana bulshada la doonayo in loo soo bandhigo. Laba arrimood ayaa si weyn loo wada hadalhayaa oo laleeyahay Villa Soomaaliya labada arrimood ayay mid ka mid ah shaacin doontaa. Haddaba labadaasi arrimood maxay yihiin? Qodobkeena koowaad ayaan ku iftiimin doonaa. Qodobkeena labaad, Axmed Madoobe oo waayihii ugu dambeeyey juhdi badan ay ku bixinaysay Villa Soomaaliya ay ku bixinayeen sidii dib loogu soo celin lahaa magaalada Muqdisho, shirkuna uu dib ugu furmi lahaa, miyaa laga quurstay? Axmed Madoobe waxaan ogeyn in loo diray wakiilada beesha caalamka, in loo diray James Swan oo isagana ergeyga gaarkii Qaramada Midoobay, in loo diray ganacsatada Soomaaliyeed, in loo diray waxa weye siyaasiyiin isaga ku aragtay oo Axmed Madoobe ka agdhow, in cid walba uu Xasan Sheekh Maxamuud hadlay. Miyaa laga quurstay Axmed Madoobe? War murtiyeedkase la akrinayo muxuu noqon karaa? Haddaaba Axmed Madoobe laga quurstay oo uusan soo noqon karin oo Axmed Madoobe quus laga istaagay, muxuu yahay war murtiyeedkan la akrinayo? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeta iyadana eegi doonaa, shalay waxaa shir yeeshay James Swan iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Tan iyo intii James Swan uu aaday Axmed Madoobe oo uu ka soo laabtay, shirkoodii ugu horreeyey bay shalay yeesheen. Haddaba iyagana maxay ka wada hadleen? James Swan muxuu fariina oo ka waday Axmed Madoobe uu soo gaadhsiiyey Xamse iyo madaxweyne Xasan? Muxuu fariintu soo gaadhsiiyey, noocay ahayd? Iyadana xogaha naga soo gaadhay ayaan iyadana iftiimin doonaa. Waxaan qodobkeena ugu dambeeyana ku eegi doonaa, madaxweyne Xasan shalay wuu garnaqsaday, xaqiiqaduna caddaystay. Xaqiiqada ayuu caddaystay, ciddii garab marta iyo ciddii aan garab marin oo raacaysaba xaqiiqadu caddeeyey. Dowladdiisa iyo mowqifkiisa iyo sida uu rabo ayuu caddeeyey. Waxa uuna ka caddeeyey goobtii munaasabadda ahayd ee dhagax dhigga. Wuxuu yidhi Xasan, dowladda lama dhaliili karo, dowladdayda waa dembi in la dhaliilu yidhi. Ninkii dhaliilaayo waa dembi, ama madaxweyne noqo ama shacab noqo, haddaad dowladayda dhalisho waa dembi, dhaliisha dowladda in la sheego waa dembi buu yidhi Xasan. Waa caddeeyey. Meeshaa waxaa ka cad ciddii wax dhaliisha in mar walba loo dhici karo, la qaban karo oo lasoo ama la dili karo ama dagaal lagu qaadi karo, si walba laga adeegsan waxa weye laga samaysan karo. Iyadana mid iyo labo ayaan ka dul istaagaynaa. Duqa hiidka gaadhay waa kululaade, iyadana laba fariimood baan u reebaynaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay, maanta Villa Soomaaliya waxaa si weyn isha loogu hayaa warmurtiyeed ay soo saari doonaan haddii uusan cillad kale ku imaanin. Maanta oo Arbacaa ayaa la filayaa in warmurtiyeedkaasi ay shaaciyaan. Warmurtiyeedkan wuxuu salka ku hayaa madashii wadatashiga qaran, shirkii Madasha Wadatashiga Qaran ee Muqdisho ka furmay, inuu furmay uun dad ugu wardambeysay. Shirku waa furmay, waana lagu kala tegey. Axmed Madoobe waa iska laabtay, ragna haddii horey ba u maqnaayeen. Saddex nin baa meesha iskugu soo hadhay. Saddexda ninna ma bixi kartaan baa layidhi, aw amar baa la duldhigo, waxaa layidhi dhinacna uma bixi kartaan. Cidna dan la-aan intaasi ma joogtay. Nin madaxweyne maamul goboleeda oo ummadaad aragtay ay sugayso, oo shaqadaad aragtay ay sugayso, oo bulshadaad aragtay ay sugayso, oo dowlad federaal oo xataa wax la qabanayso badan aysan jirin, intaa ma uusan joogeen, meel iskama uusan fadhiyeen, meel iskama fadhiyeen. Nimankaas waxay u fadhiyaan amar baa la duldhigay, waxaa la yidhi dhinacna uma bixi kartaan, sida xildhibaanadii garoonka loo diiday inay ka baxaan oo kale. Halkaas bay iska joogeen. Maantay marka Villa Soomaaliya waxay doonaysaa, maadaama Axmed Madoobe laga quustay, inay soo daayaan warmurtiyeed aan markaasi jid iyo jahatoona lahayn. Laba arrimood ayaa la filayaa in Villa Soomaaliya maanta ay akhrin doonto. Waa midda koowaade, arrinta ay ku dhegan yihiin ee doorashooyinka qof iyo codka ee Xasan uu xumbaarsan yahay, ee cid la wada taay jirin, ee meelay ka dhacaysa la garanaynin, ee aan qeexnayn sida ay u qabsoomaysa doorasho qof iyo coda.
Muddada u harsan la ogsoon yahay, horay saaxiibkii Farmaajo uuga diiday, raggii ka horreeyey uu ka diiday doorashada qof iyo codka hanaan saxaan soo marin oo cid lagala soo tashaday aan jirin, inay shaaciyaan oo ay ku adkaystaan oo ay dhahaan shirkii madasha wada tashiga qaran waxay gaadheen doorasho qof iyo coda in dalka loo jiheeyo. Xasan arrinta waa ka fuqilayo, waa ku dhegan yahay. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaade, inay sidaaba aysan dhihine ay yidhaahdaan shirkii madasha wadatashiga qaran go'aanana waa laga heshiiyey, go'aanana lagama heshiino masiiriya, madaxduna dib bay la tashiyo ugu celinayaan madaxda maamul goboleedyada, dib baana la yskugu soo noqon doonaa oo shir kale ayaa lagu go'aamin doonaa inta dhiman inay dhahaan. Labadaasi arrimoodba waa arrimo laga sugayo Villa Soomaaliya maanta inay shaaciso, waana xogaha dad ku sugan magaalada Muqdisho oo galaangal weliba ku leh dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda ay noo soo gudbiyeen. Waynu eegi doonaa kolley shirkaasi waa wax natiijo saxa kama soo baxayso dhinac walbaba haddii la fiiriyo, oo weliba gaar ahaan dhinacan madaxweynuhu ku dhegan yahay doorasho qof iyo coda haddii la eego, dee cid la wadataba maba jiraba. Cid la wadata Xasan Sheekh Maxamuud oo doorasho qof iyo coda la wadato ma jiro. Madaxdii maamul goboleedyada waa kala diray, nin la socdaba ma lahaba. Marka xal fiican kama imaanaye, waynu eegi doonaa hadduu Allaydmo, kaba hor dhici mayno. Dhinaca kaleeto waxay u muuqataa Axmed Madoobe in laga quustay. Horta waxaan ogeyn James Swan in loo diray, in siyaasiyiin lala hadlay, in bulshada noocyada kala duwan lala hadlay. Xamsena dee Kismaayo waa meeshuu siyaasadda ka soo fuulayoo aad buu u yaqaanaa, cid walbuu teleefonka ku wacay oo Axmed Madoobe galaangal u leh. Xataa waxaa la sheegayaaba islaantiisu wacay oo uu yidhi ninka nagala hadal. Xal waa laga waayay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe wuxuu yidhi aniga doorasho qof iyo cod iyo ku darsi oo waxa weye muddo kororsi, muddo oo waxa weye sanad la iskugu dariyo, waxaas maxaa iga galay bi aniga maxaaban haystaaba doorasho furan oon anu iskaga soo noqonayo, 5 sano cusub aan iska qaadanayo ayaaban haystaaye, waxaad ka hadlaysiin ani maxaa iga galay, waxaas aniga wax iga galay ma laha buu yidhi ninka la yidhahda Axmed Maxamed Islaam. James Swan waas waxa weye natiijo la'aan buu kusoo laabtay. Shalay bay shir yeesheen James Swan iyo Xamse, uu ka warbixiyey. Sidaasi awgeed ayayna go'aanka Villa Soomaaliya ay u gaadhaysaa oo ay markaasi doonayaan in waxa la malmaluuqay oon waxba ka jirin inay maanta bulshada Soomaaliyeed ay la wadaagaan. Taasina waa taasoo Axmed Madoobe waa laga quustay. James Swanna fariintuu ka siiyey waxa weye Axmed Madoobe doorasho dadban ayuu qabsanayaa oo uu ku adag yahay, idinkuna doorasho qof iyo coda ayaad ku adagtiin ood ku dhegantihiin. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay inaad tanaasul aad samaysaan buu ku yidhi ninka la yidhaahdo James Swan. Wakiilada beesha caalamka xerada Xalanana iyagana dee go'aankooda way caddeeyeen. Waxaa la yidhi Xasanow ka joog baa la arrintaa, cid kula wadata ma laha. Madaxdii maamul goboleedyada kulama wataan, madaxdii mucaaradka kulama wataan, dadkii siyaasiyiinta saamiliyada siyaasadeed kulama wataan, ururadii siyaasadda kulama wataan, cid kula wadata ma lehe, ka daa baa la yidhi. Waa looga digay Xasan Sheekh Maxamed, laakiin weli waa ku dhegan yahay. Darbiduu soo taaban doonaa, dhib male, waanu arki doonaa. Dhinaca kale Xasan Sheekh Maxamuud shalayto wuu garnaqsaday. Shalay garnaqsi lama dhehee, waa hiidkaa taabtay horta, wuu kulaaday duq. Shalay markii uu xadhigga ka jarayey meesha la yidhaahdo xaafadda cusub ee xaafadda Luulka loo bixiyey ee xeebta saaran, xeebta degmada Cabdicasiis saaran, wuxuu yidhi dowladda lama dhaliili karo, waa dembi dhaliisheeda in la sheego. Dowladda dhaliisheeda in la sheego waa dembi buu yidhi, dembi weliba weyn weeye buu yidhi in dowladda dhaliisheeda la sheego. Waa kusoo celceliyey arrintaa. Wuxuu yidhi weliba kusoo qabsaday, anigana ha noqde, dowladda dhaliisheeda in la sheego waa dembi buu yidhi. Waxaan maqli jiray ilowsho dhowa maumulba. Shalay xilligii Farmaajona wuxuu lahaa war Farmaajo uu soo baxa, war dowladdan xun dadka laysay, dhammaysay, waxba aan reebin, musuq maasuqa waxbay baabiisay, sidana yeeshay, sidana yeeshay. Bannaankuu la taagnaa, weliba isagoo madaxweyne hore ah ayuu banaanka la taagnaa. Maantana wuxuu leeyahay oo naga dhaadhicinaya dowladdayda lama dhaliili karo, waxba lagama sheegi karo, waa dembi ciddii wax ka sheegta. Ummadda Soomaaliyeed shalay waxaad lahayd iyo maantaba labada waa ku maqlaan madaxweyne, cid kaa yeelaysaayo ma jiro. Kolley waan ogahay dhiig baad ku banaysanaysaa oo dad baad rabtaa inaad weerarto hadlayso, oo waxa weye bulshada Soomaaliyeed ayaa doonaysaa inaad dhalinyarada Soomaaliyeed ciidanka aad ka horgeysee. Cid kaa yeelaysaayo ma jiro. Dowladda dhaliisheeda waan sheegaynaa, cid aan ka yeelayno dowladda dhaliisheeda ha sheegina ma laha. Sababtoo ah maa dhulkoo la boobi baan fiirsanaa, maa shacabka Soomaaliyeed oo lalaynayaan fiirsanaa, maa lacaga la dul saaranayo oo layska dul saaran baan eeganaa? Maya, ma eegan karno.
Runtaan sheegaynaa, runta Ilahay baan ugu jecel. Waan dhaliilaynaa, waan ku sheegaynaa, waxaad xaddaan sheegaynaa, tuugnimada xukuumaddaadaan sheegaynaa, musuq maasuqaan sheegaynaa, tacdiyooyinka shacabka loo geysan baan sheegaynaa, dhaliilaha xukuumaddaada leedaan sheegaynaa, siyaasad xumada arrimaha dibadda arrimaha gudahaan sheegaynaa. Dhinac walba oo dowladdu ay ka liicdo dhaliishaan ku toosinaynaa oo waan sheegaynaa, fartaan ku fiiqaynaa. Dowladdaa la rabaa inay wax iska hagaajisaa. Marka dhaliishu waxbay toosisaa, wax ma hadlayso, waxba ma dumiso. Dhaliishu waxbay toosisaa. Annaga toosiyihii dowladdaan nahay, maadaama dowlad xukuumaddu ay fashilantay oo dhinac walba ay ku fashilanto, maanta meel laga qaadanayaba aysan jirin, laakiin waan tilmaamaynaa, ummadda Soomaaliyeed baan u tilmaamaynaa, waxa qarsoon baan tilmaamaynaa, waxa banaanka yaallaan tilmaamaynaa ee la arkaan kusoo celcelinaynaa weliba, oon leenahay saasaa dhacday, saasaa dhacday, saasaa dhacday, iyadoo weliba la arko, bulshadu inta badan ay aragto. Idinku ama dad raaya ama dad weerara ama ka xanaaqa ama ka xumaada ama ka kululaada, idinka inii taallaa, madaxweyne, idinka inii taallaa. Xukuumaddana taasaan leeyahay, ninkii wax fiican hagaajiyo oo wax fiican qabto waa la ammaanaya, bulshadu ayadaaba arkaysaba, ayadaana qabanayso oo qofka caytamaayo ama caydaa ama wax beena saartaa bulshadaaba gacanta ka qabanaysa. Anu maanta haddaan xukuumadda waxaan jirin aan ku dhaliilo, dee ummadda Soomaaliyeed ee halkaa ku xidhan ee muuqaalku uu gaadhaan laga fahmayaa, ayagaabay qabanayaanba, war sidaa mehe kada, war sidaa mehe kada, war sidaa. Marar badanna way dhacdaayoo qof aanu bini aadam baana wax waa khaldami karaa. Wax markuu khaldamo bulshada ay toosisaa oo tirahdaa war halkaa kada, war halkaa kada, war halkaa kadaa dhahda. Marka haddii wax aan khalad dhaco, bulshadaa ku toosinaysa. Hadda muuqaalka isagaa uu saa kaga hadlay, haddaad fiiriso commentigiisa, ummadda Soomaaliyeed ee halkaa ku xidhan oo dhan waxay leeyihin tuug baa tahay, been weeye, waa la dhaliili, waa la sheegi, dowladda ceebteeda ha sheegin aad leedahay, waxaad samaysaad og tahay baa la leeyahay. Maxaa loo leeyahay? Maxaa loo waayay dad taageera oo fara badan loo waayay, sida dad badan oo kasoo horjeeda loo arkayo? Micnaheedu waxa weeye, waxa ay dadku arkaan ayay dowladdu doonaysaa inay mara ku dado, mana ku dadmi karto oo mara ma qaado, mara ma dadi karto. Waxa iyada wax mara dada maaha. Waa ummadda Soomaaliyeed masiirkoodii, waa ummadda Soomaaliyeed xaqoodii, waa dowladnimadoodii, waa midnimadoodii, waa wadajirkoodii. Waxaasoo dhan oo halaysan ayay rabtaa, ayay rabaan Damu Jadiid inay maro saaraan. Dee ma saarmaysa maro, waan ka qaadaynaa ano marka maro saa loo saari rabo waan qaadayna, waxaan dhahaynaa war ceebta halkaabay taallaa, halkaabay taallaa, halkaabay taallaa baan anaguna dhahaynaa. Marka cid ka dhegaysanaysaa ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud yaan lay dhaliilin oo yaan wax layga sheegin oo yaan dowladayda la eegin oo yaan dowladnimo laga hadlin oo yaa waxaa hallaabay la sheegin oo yaa waxaa hallaabay lasoo hadal qaadin. Haddii lasoo hadal qaado waa dembi. Meel ay dastuurka Soomaaliyeed kaga qoran tahay iyo xeer hoosaadyada waxa weye dastuurka iyo ka maamul goboleedyada meel ay kaga qoran tahay ma jiro, meel ay kaga qoran tahay ma jiro. Waa dictatornimo, waa cuburin shacabka la doonaya in la cuburiyo, siyaasiyiinta in la cuburiyo. Wax laga dhegaysan karana ma aha, cid ka dhegaysanaysaay ma jiro. Taasina waa taas.